Kan khawaarijta ah wax badan inaan uga noqdo ma rabo. Nimanku naxariis ma leh, bahalay noqdeen, dadnimadii waa ka tageen. Waxa aan yani nin muslima nin kaloo muslima ama qof muslima qof kaloo muslim wuxuu ku sameeya iska daaya, waxaan midaan nagu diin ahayn oona nagu samayn lahayn xataa yaa dadkeena ay ku sameeyeen. Wax ay ilaaliyeen, ay dhowreen, oo xuduud ay ka gabadeen, inta xuduudkii waaye hagelina ay isdhahayn ma jirto. Shalay gobolka Banaadir ayaa wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waxa ugu xanuunka badan ee aan aniga aad iyo aad xalay iyo aan uga seexo waaye waxaa ka mid ah nin indhoolo ah ayaa joogay. Bug markii qaraxii dhacay waa la kala cararay, qof walba meeshuu aadi karo walaxaa kaaga badnaa sida wadaadkii indhoolkaa xaggee aadaya, meeluu aaduu garan waaye, intuu dhaqaaq derbi, intuu dhaqaaq albaab kale, intuu dhaqaaq meesha ugu yimida waa dileen. Adiga marka maxaa ku sifeynay, maxaa dhacay, maxaa dhahayo? Yacni ninkaas qofka oo yani ay caatifo yar oo naxariis u geli weyday, waa indhool, meeluu ka baxo waaye, waa carari lahaa in meesha nafa gaarsiisaba. Dabcan waa dhima lahay oo maalintiis jira, laakiin asoo cararayo dhima lahaa, kuwa badan ayagoo cararaya dhintay meel walba. Nimanka meeshaas jooga, ninka ka cabsanayo, cabsidaadu meel ma leh, cudurdaarna ma leh. Ninka ay rajo uga jirto oo qabo ama beri un nimankan ay soo toosaanne, niman soo toosayo ma ahan, niman soo toosayo ma aha. Waana loo caqli celiyey, waana loo waxeeyey, waana Sheekh Somow haddaata inta wuxuu ka dhawaay culimmadoodii. Nimanka culimmadoodii waa dileen, ayagaa dilayba, ma noola. Nimankii oo culimmadooda waa la dhihi karay ama culimo ay u aqoon kareen, dad culimo waxay dileen ay kamid yihiin oo dadka uma kala soorn. Marka nimankaasi niman loo meel loo riixay iyo cid lagu riixay, cid loo xagliya ma qabaane. Nimanku waa uun imtixaanka adduunyaday kamid yihiin oo Ilaahay nagu imtixaanay. Ilaahayna aan cuskanno, aan barino, aanan iska qabanno, aan iska qabanno. Ahe, waxaan rabaa marka culimadii oo Allah naxariista janna Allah siiye, maalintan maanta ay ku soo aaday ee maalintaas baxay ee maxkamaddii badbaadada markay soo xukuntay, ayagoo dikrinayo oo qaylinayo oo maxaan ku rahda faraxsan la sii waday oo lasii galbiyey, ayagaa nasiib yeeshayba, niman aad iyo aad u nasiib badanaa Ilaahay ka dhigay. Maalintaasi culima naguma yareen, waa joogtay dalka, culimo waa buuxday. Meeqayna ahaayeen intii istaagtay oo maalintaas muxuu ahaye kelmad maya tiri? Maanta marka inta hadda taagan marka maalintaas loo fiiro waaba badan tahaybo. Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd, ee wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday, nin ay ka khaldanayd ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka kariimka ahay oo la tirtirayo ay tahay, nin ay ka khaldanayd ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhagaysata ayaa ogeyd, aa fahamsaneed waxaan oo la sheegaya inay khaldan yihiin, sax ayna ahayn. Laakiin haddana waa la cabsaday, waa la cabsaday. Cabsidu marka marka qaar waxay taabanay caqiidadaaday taabanay, waxay taabanay inaad aamini weydo saacaddaada inaan saacadna laga soo hormarinay, saacadna aan laga dabdhigayn, aad aamini waynay. Marka cabsida kaa badataa sida isleedahay meeshaan amay ku qarisaa iyo hadalkan haddaad tirahdo ama lagu dhaafaa iyo ama lagaa beesadaan yarta haddaa iska bixiso amaad ku badbaadaysaa iyo wax lamida iyo ay kugu gelin. Waxaan rabaa marka culimo Allahi maanta waa idin hortaaganahay, xujada aan sheegayo waaye. Waxaan diyaar u nahay in aan diinta Ilaahay a iskale, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diintiyaan Celinaynaa oon ilaalinaynaa oon waxayna aan u taagana, laakiin waxaan rabnaa diinta macaamilka adduunyada dhexdeeda wixii uga khaldamaya ama loogu khaldaya inaan toosinaan rabnaa, oo siday ahayd ay ahaato 1400 sano iyo jarjar ka hor siday ahayd ay tahay, sidaas inay ahaato, sidaa iyo asbaabtii Ilaahay usoo dejiyay diinta uu noo sheegay sidii inay ahaato, nolosha dadka, wanaagga, fiicnaanta. Haddii diintaani Qows iyo Khasraj oo inta 100 sano mee ay isdilaayeen la yiri ay midaysay, war annagoo maanta midaysa waxa noo wax yar waaye, waxa yartaa diinta intaan cuskanno aan midowno, horena aan soconno. Aqoonteenni waa leenahay, dhaqaatiir naguma yara, injineer naguma yara, siyaasiyiin xataa naguma yara. Maxaa intaan yartaa waa inta yaroo noo dhiman oo waxa keliya na miday karo, isugu keeni karo. Reer hebel nama miday, 4.5 nama midayn karto.